Dhakhtarahoo professional oo ummadda inta naftooda ku aaminaan daaweeyuu ahaa, ma garan?
Waaya.
Haddana barqadiiyu meesha ka tego inta ka shaqaysa waayo, waxay ummadda dhan waa ogyihiin haddaan beensha Gaalkacay laba saddex jeeraan geeyey Gaalkacay, ma garan?
Waaya.
Walaalo, arrintaas soo bilaabin rabay.
Niyo marka ninkan dhakhtaruu rabaa dabadda Hindiyoo kale iyo caruu rabaa. Walaalkeen hadduu ninkan dhibaatadii ku dhacday uu nooga samafalayo.
Marka dhakhtar ma geynaa? Dhakhtar ma geynaa?
Ninkan alaashaan walaalkeen dhibkii ku dhacay hadduu naga samafalayo oo walaalna rabo u yahay oo markii aan wacay u yidhaa war walaal dhibkaas waa geystay.
Magacaaga muxuu ahay?
Xaa iga
Magacaaga muxuu ahay? Magacaaga muxuu ahay?
Ani magaga Axmed Ciise la yidhaha.
Axmed Ciise.
Yaa yaa u reebtay
Ninka haddaan rabto inaan dhakhtar geyno, annaga waajib nagu dhakhtar waa la geynaa, waa la diraa. Asagoo Cali iyo loo marin. Ninka walaalkeen hadduu xanuunsan yahay, qabiilaan nahay, waa dirsan karnaa ninka. Idoon loo tuugsan, idoon loo waxayn, intaan laba oday la hadlo, wuxuu ku tigi lahaa waa ka qaadi karaa, dhakhtar waa geyn karnaa. Haddaa ninka dhakhtar u rabtay, wax culaysa male.
War ninkan dhakhtar annaga haddii
Haddaa laakiin mag rabto oo leedahay magaan rabaa ama dhib oo inaan dawoobo, wax sheego walaalow, hana wareerin, wax sheego waxa ku qanacayso.
Annaga ninkaanaan ku idhi walaalna raba oo dhakhtar noo geyhaye oo dhibkii u geystay, hadduu raba ha ka daawoobi waayo. Wax way dhacaan, waxay u dhaceen anagu ma lihin, laakiin wuxuu markay dhacaan waa laga daba tagaa. Walaalku hadduu wiilkaada dilo oo kula duugo aal rabaa.
Cali Aadanay rabaan dadkan.
Cali Aadan marka hadduu diyaar u yahay ninkan dhibkii u geystay wixii awooddiisa iyo wixii uu kaluu samayn karo inuu nagala qabto, dhakhtar noo geeyo oo walaalkeen garabkeena soo istaago.
Adeer Daahir, Adeer Daahir Calasow, mii maqashaa? Adeer Daahiro,
Annagu walaalkeen xuu wax noogu geysta ma lihin, ma garat?
wax yar, wax yar abow. Adeer Daahir, mii maqashaa?
Ah.
Nimankan Cali Aadan Muuminay rabaan, lacagna ma rabaan, magna ma rabaan, dhakhtarna ma rabaan, Cali Aadanay rabaan, ha raadsadaan. Biliis. Warku waa bat.
Maya, haddee nin
Waa soomanayn maanta ma soomanayn miya abbaay?
Wax sheega, wax hadla hadde.
Maya, maya, deganay, wiilkaan si fiican u hadlay degan, wiilkaan si fiican u hadlay abaaye.
Acuudu billah, may caadi caadi wallahi wareerinayan dadka, maaha wax jira iyo waxa
Maya, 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 wallaahi wiilkan wuu fiican yahay, wiilkaan si fiican
Maya, degana camalka iyo kula
waa ku
u hadlay
tegin
wareerabe.
wiilka.
garteennoo dhana sidaa garteennaa isku miliqsana ninkan waa gartii
Haa, garteenaa sidaa, wiilkan wuu
Gar
reerka u waaye.
fiican yahay adeer Daahir.
miliqsan ma jirto, fiiri, laba optionaa la siiyey abaay, fiiri, laba option.
Maya, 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 wuu fiican yahay degan.
War wixii xaqa culummada dib ugu laabtaa la yidhi ha keena.
Wiilka hala daaweeyo, waxna jaabka ha loogu shubo, wiilka hala daaweeyo saan.
Af maahan hadda waxa lagu hadlaayo, waxa soo gooya bisinka daalnaybe.
Day abbaay, aniga waxa iga dareemaydaan kuu sheegaa, ma fahamtid?
Maya, aakhir ayaga
Maya, adeer Daahir daaye.
Day aniga waxa iga dareemayda.
Naga daaya waxaa wadiin walaalayaal, biliis.
isfahmaaye sug deganay. Adeer Daahir u daaya, adeer Daahir u
Daahirow, gabadha
Waaya, Cali Aadan fariin oo
daaya.
waxa iga
ii soo qoray.
Cali Aadan Muumin maxaa meesha keenay?
dareemaydaa ma taqaanaa?
Dhegeysa inaad Cali Aadan Muumin meesha ma joogo,
Okay, suga, suga, suga. Cali fariin oo soo qoray.
Degan dagaala, degan, degan si.
Daahiraa jooga.
Adoo Cali
Dhegeysta.
adoo loo yar miyaa u taa loo yar?
Muxuu ahaa degane Cali Aadan qolka waa joogaa, Daahiruna WhatsAppka
Cali Aadan hoos
Haa.
halkaas wax isugu qorooyaan,
oo fadhiya, waana ku daawanaa kow
Hadda maya, Cali Aadan waa joogaa abaay, fiiri kuwiinay, dhegeyso waxaan kuu sheegahay.
way ku daawanayaan, wuu joogaa. Aha.
Raggan waxaa la yidhi laba maada mid soo gala. Horta waxa fiican iska daba wareegin. Hadalkaaga inuusan iska daba wareeg yeelanaa fiican abaay. Hadalkaa waa iska daba wareegooya. Waxaa la yidhi ama culummada aada, dhegeyso Nafisa jooji, ama culummada aadoo magtii soo caddeeya waxa ay noqonayso, amase aan gooya hadalkoo maanta waxaad u baahan tihiin sheega.
Maya, wuu soo dhammaada hadalka deganay, hadalku wuu dhammaaday.
Dhakhtar hadduu u baahanyana waa la geeya abaa, inta iska badan see la yeelaa dadka. Cali Aadan maxaa meesha loogu soo celcelinaa marka waa yahay?
Maya, dhakhtar iyo caawino u baahan yahay labadaba.
Wallaahi waa abbaay, adaa si qaldan ii fahmay, warka waa caddeeyey anugu
Cali Aadan hadday rabaan wiilashan, Cali Aadan Saleebaan uu leeyahay, Cadaadihii Godin Labaana laga helaa
waa
Ee wiilkan
iyo
caddeeyey.
warka waa soo jaray degan, wiilkan warka waa soo jaray.
Karadhiyo Kareesada. Naga daaya warka
Degane waa rag isla dhasho wax kala gaareen
daalna.
Adiga ma waxaa lagu dhahaa?
ina adeer Daahir aan la hadlo.
Adiga Axmed Ladana miyaa lagu dhahaa? Axmed Ladane.
Inta kale
Abow, horta gabadhan degan la leeyahay hadday Cali u doodaydo oo xaquuqda ay rabto inay gubto.
Horta adiga Axmed Ladana miyaa lagu dhahaa? Axmed Ladana maa lagu dhahaa? Ma Axmed Ladanaa lagu dhahaa?
Oo wareerteene.
Aniga haa, walaalkay waa Axmeladan aniga la yidhaah.
Haa, Axmed Ladanaa ta adiga.
Dhegeyso Cali Daahir, hal midaan kuu sheegaa warka ah annaga walaalkeen dhakhtarina lala geeyo, Ilaahay hadduu daawo uga garta alxamdulilah, haddii la waayo cidna ku eedi mayno, oo walaalkeen uu garabkeenna istaago haddaan ka helno waa walaalkeen, waa ku jecelnaa.
Ninkaan hadlayo waa walaalkiis Daahirow la dhashay waaye.
Wax see u dhaceen lama yidhaah, saa loo daaweeyaa la yidhaah, ma garan?
Abo walaalka horta kow Ilaahay ha caafiyo.
Laakiin maxkamaddan laakiin annaga lacagna looga aruurin maayo, lacag uma aana soo doonin, kama rabno.
Laa ilaaha ila Allah rasuulullah.
Daahir Cali Sow jeebkiisa iyo gabadha hadda qayliyahay jeebkooda midna xaquuqdaasaan raadinaynay.
Nafisa isfahmayaan degana, Nafisa ma u daysid? Nafisa isfahmayaan.
Abaay Nafisa, Nafisa waa u dayaha, Nafisa waa u dayaha, laakiin adeer Daahira wallahi wareere ba ka soo bixi adeer Daahir muudka wallahi wuu
Maya, wiilka
May
wareeray.
dhakhtar ha noola geeyuu yidhi hee degan, fiiri, wiilka waa xanuunsan yahuu yidhi degan, fahan warkaysa.
kola soo gala.
Okay, wiilka ma xanuunsan yahay? Okay, wiilka waa xanuunsan
Wiilka
Haa, dhakhtar
yahay.
waa xanuunsan yahay, dhaawaca
hala geeyo, hala habeeyo, xataa hala
Dhegeyso marka,
soo gaara waxba lagama qaban karaa
afgarto.
dhegeyso marka, dhegeyso marka.
la yiri no.
Waxaa laga rabaa in hadalkiisa uu go'an yahay oo yidhaahdo magna waa ka rabnaa, ninkan inuu daaweyna waa ka rabnaa, qarashka ku bixi lahaa waa ka rabnaa.
Dee labadaba waa la rabaa, labadaba waa la rabaa, labadaba waa la rabaa dee.
Maagooyahay hadalka maagooyo, maxay haddana soo celcelinaa?
Cali wuu dilay, ma inkirsana. Maanta dhan waxaa ku jirnaa Cali waa dilay, Cali waa dilay, waan ku haynaa maanta dhan. Ninkaan dadku waa isdilaan, boqolaala madaxa iska jarto la is agdhigaa.
Degane already warka waa lasoo koobay in adeer, waa lasoo koobay.
Warka ha lasoo afjaro waa aniga warkayga
Waayahay.
Waa kooban yahay.
maahane
Waa la hadla
Adeer
wiilasha ma
Cali. Cali wuxuu dhahay Axmed Labane dhegeyso, wuxuu dhahay waa aqaanaa, iyagoo isnaqaanaa, dad isku
Daahir, wiilkaa dhakhtar ha loo diro, jaabkana gacanta ha loo geliyo.
Haye.
meel ku koraan nahay. Waxaan ka rabaa nimanku waa dhegeysanayaa, intay iska dhaafaan warku qaraabaa la yahay, ha aadaano culummada maxkamadda, ha aadaano, waxay u soo xukuntano bulshada hala wadaagaan ama aniga hala wadaagaan.
Haa, waa kaas warku halkaasuu ku xiran yahay.
Hadalka meel hadalka waa soo
Ninkaa kusoo koobay.
Daahirow,
ha
Ayaa bilaabay.
Daahirow,
ha ha.
Daahirow, horta gabadha warkeedii qaadatay, laakiin waxaan u malaynaa horta annaga sideedaba, Daahirow, inaan ama maxkamadaada buuq ku furno ama aan dhibaateyno dhibanayaalaan nahay. Annaga waxaan ku idhi ninkaas waa xanuunsan yahay, dhakhtaru rabaa. Haddii dhakhtarna walaalkeen uu nala geynayo oo uu leeyahay garabkiinaan taaganahay, waa soo dhaweynaynaa, waana rabnaa aan ku idhi, waada i fahmeen.
Waaya.
Hadduu leeyahay xaquuq aad yeelataana iniin miisaahe xaqiinna qaatana, annagu caawa maxkamaddan xoolana looga yabooho iyo in dadna loo baryo uma anna imaanay. Xaq waay waxaan raadayn haddaan huri weyno.
Waaya.
Adeer Daahir, hoos idhig aniga dulqaadka
Waa intaas annaga.
Maya, adiga su degan degan, mudgal mudgal.
ugu yar adeer, hoos idhig.
Adigu maana ifahmin hadda.
Gabadhan waxaa soo hartay qayliga degan la leeyahay. Annagu hadday xaqeena rabto inay daguugto ama ay meesha rabto noo dhigto, walaasheen raalli ha
Adiga horta ani ma ifahmta,
Maya, adi degan
dambaabi
waxaan ku leeyahay fiiri.
ha u jawaabin, ha u jawaabin adi degan. Waa adeer Daahirow, dadkaa dhakhtar ha la geeyo, wiilkaa hal dhakhtar ha la geeyo.
Fiiri, adiga dhegayso. Adoon Cali Aadan aadin aan ku dhaha wiilka dhakhtar ma geynaa. Fiiri, qof dhow dhuumanaya warkiisa iska dhaaf. Ani waxaan kaa rabaa, fiiri, inaa waxaad ii sheegto. War Daahirow, ninka waxaas iigu xukun, aniga asaga xaniya tegaysaa bixiyaan le waxaas wariyaa hadal xitaa maaha baryo maaha.
Ninkaas dhakhtar dabadda in loo geeyo oo aan ka quusanno, oo hadduu Ilaahay ku idmaayo ama aan iraa war Ilaahay ku caafiyo ama uu ku caafimaad waayo, intaas keliya haddaa adiga daayira inuu Cali noo sameeyo aad ka shaqay karto, walaalkan jira waa ku soo dhaweeyeyna. Hadduu diido yidhaahdo dhakhtar iyo midna geysan maayo, xaquuqdooda u miisaana, waa soo dhaweeyeynaa xaqeena
Hindiya inaan geyno 5,000 oo hadda aan ku leeyahay lagu soo diraa ku filan. Hindiya inaan geyno 5,000 le hadda aan soo tuura aan ku filan Hindiya.
Dhakhtar hee.
Waxba ku bixi maayaan.
Hindiya aniga hadda waxaa ma ogahay hal sano islaan eedadayoo jiranaan geeyey oo aan maskaxda xataa la'ayn, ma garan.
Haye.
Tayrood keliya qabtaan ku idhi 20 lacag kor u dhaaftaan ugu soo baxday, iska daa nin maskaxda la oo laga yaabo.
Wax sheego adiga, maxaa u baahan tahay? Sheego, wax sheego. Adiga waa Hindiya maadaad taqan, wax sheego. Anin ka soo jirjire wax sheego.
Aniga waxaan isleeyahay dhakhtar caawa ninkaas loo wado haddii la yidhaa looga soo quusto oo walaalku uu ku qanco niraa wallaahi ninkaas nin naga naxayo ahaa, walaalkeenu ahay, Daahirna waa naga odayeeyey oo qofka awuusa caafimaad Daahir keeni karin, laakiin waa noo didaala. Waxaan isleeyahay adiga 40,000 50,000 waa looga quusan karaa ninkaa.
Okay, marka lacagta aad sheegtay haddii ninka laga keeno maku daawoodeen?
Haa,
Macnaha haddaa 40 ka soo qaado waa ku daawowdeen, isaga meesha wax ka keeno, isku soo laabasho dambe ma laha iyo gocasho.
annaga 40,000 oo maxkamaddaas aana looga tuugsan oo walaalkeen uu xaquuqahu uu ka keeno ama qabiiladiisa ama hadduu rabo saaxiibkiisa ka keeno, waa ku daawoobeynaa.
Baa laga keenaa 40,000 ku daawoodeen.
Walaalkeena inuu cafiyo,
Yaa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Adeer Daahir, waa ku baryaa, qolka ma rabo inaan ka baxee.
inuu cafiyo uu yidhaha qari adduun kuma haysto.
Ee had deganaynin waa shay joogo meesha uu nin maskaxiisa ay fadhinaa joogo.
Adeer ideji hadda ani laftirkey walaa waa maskax yaran qaba adeer, madax dhaxa ma qaba. Ideji idhig hadda soo celi.
Adi maxaa ku hay dhibkaasi waxay deganay?
Ee warka waa dhammaa, degan joog.
Wiilasha xaqay leeyihiin.
Haa, ku soco, ku soco.
Kiis waa soo dhamaysay ninka hadduu 40,000 ku qanacsan yahay.
Maya, hadda warka dhiidhiinuu maraa dhiidhiin.
Waxaan mooday maxkamadda xaquuqda dadka in lagu raadiyo ee dad xaquuqda dadka baabi'iya inay ay ku jiraan bamoodi mayne.
Maya, idinkiyaa gar adag moogtada, run kuu sheego, waa gar adagtihiin. Maanta dhan waxaan idinka tuugayaa war wax diiniyana oo xukuna la imaada ama wax dhex ninka ka dhifo, ka soo dhifo dhaa. Macnaha afri magaalada kula hadlaa, idinkiiaan waxba dhaqaajinayn.
Aniga haddeeraan kuu sheegaba ninkaas lacagtaas oo aan dhakhtar ula soo quusto haddii la igu dhiibo walaalkaya, dhakhtaraan u wadaa, waana ka soo quusaynaa. Calina waxaan leenahay walaalkay jira soo wax u dhacaan lama yidhaha saa loo daaweeyaa.
Horta Cali 40 ma wada bixi karo. Cali haddaan anigu caawa idiin jiljilo 10 waa ka qaadi karaa, laakiin Cali gacan 40 bixisa ama 40 haysa ilama eka. Laakiin Cali haddii aan idhaahdo niyo wiigan ku siiyey Ama caawa meeshaa gelisa keen 10,000 waa ka soo qaadi karaa, laakiin Cali ka badan kama qaadi karo. Marka waa inaan la hadlaa rag odayaala oo aan ognahay oo isku xirannahay.
Hal ma suubi kartaa, Daayirow? Hal ma suubi kartaa?
Haye.
Annagoo lacagaan qaadano ama guri ku dhisano kama rabnee, dhakhtarka ninkaas ha loo wado. Waxa la abuurta waxay ku baxana Cali ha kafaalo qaado. $1 oo dhexda ka jeexan oo qof kale ay ka rabtana lama arko. Haddii caawa ka keento hal horta Cumar.
Asaga maku qanacsan yahay hadda intaa sheegtay ee ninka la yidhaahdo ee Cumar Ciise?
Halo.
Isku hooyo maahidina umaleha adiga soo maa iyo Cumar isku aabbaatiin.
Cumar aniga walaalka ila dhasho waay, midka igu hooyada midka igu aabbaha waa isku mide.
Maya, laakiin isku hooyo maxaan ka wadaa? Caaliyan isku hooyo maahidin, laakiin intaa xoogaalnimada hayo soo ma isku aabbaatiin.
Laakiin aniga markaas odaytinimo waxaan gelaa walaalkay inaan ku qanciyo dhibkaana inuu ku dhacay, adduunkana dad ay dhintaan.
Hadda soo kuleeyahay, hadda waa dhaqdhaqaaqayaaye, hadda waa arkaa, waa socsocdaaye, ma qanacsan yahay waxaa sheegaysa mise waa kuu kacsan yahay?
Hadda wuxuu leeyahay xuquuqdii anigu aan lahay.
Horta asigu dhibi Daahir aan kuu sheego.
Ha, waa arkay, waa godad wey, hadda godad wey, waa maqlaya qabtiisa.
Laakiin horta nin dhib ku dhaca waaye, waana xoogaa warkaas badan uu isaga xanaaqa walaalkay, waana dhibane. Wuxuu jeclaa lahay ninkii inta la keeno inuu yidhaha walaalkay dhib waa u geystay, waa ka samafalaa, raalli ha ahaado, ee ninkii in meel gadaalo daaha inta lagu qariyo, xoogaa waxyaalahaasuu ka xun yahay.
Ninka waa diiday inuu soo qabsado maxkamadda, waa diiday, waa diiday, waa diiday, maxkamad ma qabsanaa dhah.
Yaa
Nin weriyaa waa kreditkiisa ilaashanaya ninkan.
hadda dhib male, annagu sharafkiisa hadday wax u dhibaydo maxkamaddu, annagu dhibanaan hoo saasaana soo taajiya. Haddaan annagu hadda dhib qabno maana soo raadsanin maxkamadda, ma garat?
Waaya.
Daahir, mid ma ku darsan karaan?
Haye.
Marka Cali asagu dhibana maahane, dhibanaa loo yahay xuquuqdiisa in laga qanciyo saasa maxkamaddu uma diidin.
Daahir, ninkan isbitaal maa la geeyo horta, la fiiriyo inuu maaragtay xanuun oo maskaxda
Ninkan isbitaal in la
Daahiro, waxaa
uu qabo.
geeyo waa, laakiin isbitaal intaan la geyn ka hor waxaan rabnaa
samaysaa, fiiri.
Ah.
ninkan haddaa isbitaal la geeyo, waxaan rabnaa Abubakar ee nimanka la yidhahdo Bahabgaal iyo reer Warsame inta wada fadhiistaan, ma ku qanacaysiin oo mutafaqa calayhi mata haddii ninkan dhakhtar la idin geeyo?
Daahir.
Haddii kale inta hadda dhakhtar la geeyo, haddana garti meeshiday ooleysaa, sababtoo ah maxkamad mataqaan islaamiya ma xukumina leeyahay. Haye.
Daahir ma garta
War annaga
Daahiro, waxaa
Daahir garta maan
haddii damaanadna laga rabo,
samaysaa haddaa fikradeeda ku darsado, haddaa fikradeeda ku darsado, wiilkaas sidaa u fahmay Cali wuu ka dhudhuumanayaa.
Caliyow,
Maadaamuu ka dhudhuumanayo, Cali Aadan iyo ninkaani WhatsAppka iskugu keen, dhexdooda gal, odayaasha Saleebaana u dir. Saasaana qabi lahaa
waxaan ka
Anna waxay ila tahay adeer waxay ila
suu ku qanco.
Okay, Kuwiinay aan mid kuu sheego, sug Nafisa wax yar.
tahay ani.
Kuwiinay aan mid kuu sheego in aad gaari jirin dadkaanu family
Haye.
waa dhaxalaa waxaa
wax kala gaaraan oo odayaal kala dhex galaan ahayd, laakiin arrintii dib ka weynaatay, arrintan hala xalliyo unbay joogtaaye.
waxaa la rabaa
Muhiim ma ahan ilaaba in la yidhaahdo weriye sharaftiisa dadkaa la soo dhex fariisiyo, ha la gorgortamo. Meelay ku gorgortamaan way yaqaanaan, waana odayaashooda midooda ayse ahayn wiilkan adeerka ku go'a adeer Daahir u yimid.
Maya, public ma ka wada, luuqaan ka wada, luuqa in la iskugu geeyo.
Haa, maya, luuqa haa, luuqa waa laisugu geyi karaa taas as, laakiin inta maya.
Ani waxay ila tahay 40-kaas kun in loo bandhigo tolka oo wiilka ka soo jeedo.
Maya, ani public maba qababa because Cali Aadan waa nin caan oo la yaqaan, ma ogtahay, mana imaanayo.
Maya, qofku waa xanuus.
Marka waxaa qabaa luuqa in la iskugu geeyo WhatsApp.
Horta wiilka jug waa gaartay, wiilka jug waa qabyaa, ma fahanti?
Haa, wiilka xataa waa xanuunsan yahay, aad uu xanuunsan yahay sida dareemaya xagga ayaan.
Wiilka jug waa qabyaa, madaxana wax ka xun male guys, madaxa wax ka xun male.
Marka jugtii madaxa ka soo gaaray ayaa waxaa la yidhi weligaa intaad ka dhimanaysa daawadaas lay ku soconaya, ma fahantay?
Maya, maya, waxaa laga yaabaa haddii Hindiya meelahaas la geeyo in qalliin lagu sameeyo oo u toostaa laga yaabaa, ma fahanti?
Saasuu odayga marka u soo laba kacleeyay.
Marka 40-ka kun hala siiyo nimankan, 40-ka kun odayaa.
Ina xidido wax ka gaarayna laga yaabaa.